Odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada ku dhaqan Saylac iyo Lughaye ayaa waxa ay ka cabanayaan sirdoonka maamulka Somaliland oo tacdiyo xoogan dadkaasi shacabka u geysanayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi Lughaye iyo Saylac ay ciidamo iyaga ka socdo ay geen doonto. Somaliland waxa ay ka codsanaysaa Etoobiya haddii ay ka baxdo Etoobiya heshiiska ay wada galeen inay ictiraafto, maadaama iyada xaggeeda ay fulinayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni oo soo dhow, marka hore bal haddaan ku bilowno, waa artaa Etoobiya xaalkeeda meesha uu marayo, Somalilandna waad dareemi kartaa iyadaa lafteeda cadaadis xoogan bay dadka shacabka ayay tabanayaan ree Lughaye, adig Awdal aan iska dhahnay, Awdal State. Laakiin bal Somaliland duulaan bay soo waday maalmihii u dambeeyey oo ay ku qaadi rabtay SSC, xageeba ku dambeeyey maadaama Etoobiya isbedeshay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maamulka Muuse Biixi Cabdi mar walba wuxuu niyadda ku hayay inuu magaalada Laascaanood dib ugu laabto. Weliba Muuse Biixi wuxuu leeyahay maalinta ciidda ah dharka ha liigu xiro Laascaanood.
Ko.
Hadda ka hor Maxamed Dheeraa moogtahay nimankii maxkamadaha ay markaasi dharka waxaa la yidhi ka ceersadeen meesha la Jowhar.
Sax.
Markii Jowhar laga ceeriyey duurkaas iyo wuxuu galay iyo Baydhabo iyo meelo kale oo ka dhacay, waddanka waa laga saaray. Markaas waxaa la yidhi Maxamed Dheerow dagaal marka soo qaaday Itoobiyaankii wixiyaa soo laabtay iyo ciidamadii awood soo yeesheen.
Haye.
Maxamed Dheerow ka warnaa la yidhi niyo meesha Jowhareed see ugu laabanaya, ma dagaala ku gelaysaa mase xeelad kale?
Haye.
Markaasuu yidhi aryaha markay soo galaya iguma faatixay aqraaya inuu yidhi. Ya.
Waniga nacadi bay mafaatix akrinaya bu
Markay soo galaya faatax may aqraayan kula wixii aqriyayna aqriyayna kula.
ma akrinana si fiican.
Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay marka Maxamed Dheer markaas wuxuu yidhi wuxuu isku reebay fanaanad iyo buuma inta isku reebay, wuxuu yidhi dharka gashamaa ilaa Jowhar ligeeyo.
Marka dirir baan ku geli wey. Ha.
Marka Muuse Biixi hadda wuxuu leeyahay Laascaanood ilaa ligeeyo dharka gashamaa.
Dharka ciidda ma xiranayo aada weyn.
Marka wuxuu leeyahay waxaa noo balan ah Laascaanood iyo meesha la yidhahdo Tukaraq inaan tagno aa noo balan ah.
Ha. Sax. Haye.
Marka SSC Khaatumona dagaal u diyaar garowday, waa niman jabhadeynta yaqaano, dagaalna kusoo gubtay.
Laakiin hadda waxaa la yidhi arrintaa way fashilmatayba. Hadda SSC guul bay mataqaanaa naaloonayaan, laakiin SSC waxaa la yidhi fursado badan yaa dhaafay.
Ha, dagaalka ay joogtaa aad iyo aad. Ha, ay iska lumiyaan.
Waxaa fursad ka mid ahaa markii ay Ismaaciil Cumar Geelle uu yeeray intaasoo jeer oo inuu xiriir la samaystay uu rabay, ay ka gaabiyeen.
Ha ha ha
Etoobiya lafta invitation soo dirtay, way ka gaabiyeen, xiriir bay la samaysan kareen.
ha.
Marka SSC laf
Dhibka jira mataqaanaa Bidhano, markii hadda matalan wafdigii oo Garowe gaaray oo Ismaaciil Cumar Geelle oo aadi rabay, waxaa la yidhi Qadraxeed iyo Muuse Biixi shiraan, waxay dhaheen Hargeysa la soo marsiiyo.
ha ko
Hargeysa markii in la marsiiyo lagu shirqoolo la rabo.
in xagga loo tijaal rabay lala degaba si fiican.
Ha ha. Marka shirqoolkaas kale ka cararayaan SSC Khaatumo aad bay isku ilaaline, waxayna ogyihiin in marmarka qaar qalad ay ku dhici karaan, cabsidaas noo jirtaa, laakiin maalintii hore dagaalka u socday ayay ka faa'iidaysan kareen.
Laakiin hadda lafteeda waxay samayn karaan ba inay diyaarad ingeera keligood intay qaataan ay saa ku tagaan, ha, ninka xiriir fiican la samaystaan.
Si toos u aadaan.
Bal aan ka soo tagno dadka ku dhaqan Awdal aad u cabanaya. Xalay baan arkay odayaal dhalinyar aad u cabanayo, ay leeyihiin sirdoonka mataqaanaya xarig iyo jirdil iyo dhibaato lagu hayo handadaad oo markasta laleeyahay mataqaanaa Awdal State waxay leeyahay mataqaanaa yaad wadaan. Xataa wiil dhalinyar wuxuu yidhi nin aan dili rabin baa lagu yidhi mataqaanaa hebel yaa bistoolo siisayo, hebel soo dil baa mataqaanaa yaa lagu dhahay, 3 bilood baan yaan xirra. Waxaa weeye waxaan lagu hayaa un seed u hadli kartaan badda aan siina Etoobiya.
Waa run horta Bidhano, reer Awdal sida dhib weyna qabaan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay markaas xoog lagu haystay, isla markaana heshiiska badda ay ka hor yimideen, lagu qasbayay inay heshiiska taageeraan.
Sax, aada weyn.
Inay heshiiska taageeraan ayaa lagu qasbay. Marka ilaa iyo 70 iyo dhowr odayaa la xiraa la yidhi.
Ha.
70 iyo dhowrkaas waxaa loo xiray, maxaa Muuse Biixi uga hor imaadeen?
Sax.
Maxaa Abiy Axmed heshiiskiisa uga hor imaadeen? Maxaa idinku qasbay inaa mar aad gooni u noqotaan, dowladda Soomaaliya taageertaan, calanka Soomaaliya laga taago deegaanada ka talisaan? Waxyaaba badan lagu andacoonaya.
Sax.
Xildhibaanadiina federaal ku jira iyo wasiiradiina maxay u shireen dowladda Soomaaliya oola shireen? Madaxweynihiina Awdal State muxuu Muqdisho u tegay? Waxyaaba badana lagu haystay.
Sax.
Marka dadkan oo dad shacaba iyo nabadoonna intaba xabsiga la dhigay, maantana cabasho weyna kasoo yartay shalaba. Waxaan leeyahay ilaa waa in la sii daayo dadkaasi oo markaas faraha laga qaado, maadaama la siyaasadeynayo Muuse Biixin oo rabo qaab oo dadkan kusoo afjar.
Sax. De kuwa xiran iska wadaa, kuwa hor lala soo xirayaaba.
Kuwa horaa lasoo xiraya, ha, maalin maalinta ka dambeyso qolo cusubaa lasoo xiraa. Muuse Biixin wuxuu rabaa qof aan asaga ahayn inay iska dhadhaaqaan Somaliland, hadday ahaan lahayd Garxajis, hadday ahaan lahayd reer Awdal State, hadday ahaan lahayd Ciise, wuxuu rabaa keliya asaga keligiis inuu dhadhaaqo. Marka reer Laascaanood ayagana waa soo socdaan, go'aanay gaareen, tii oo kale inay gaaraan laga rabaa.
Waa mahadsan tahay.
Ha
Qodob kale waxaa jira isna Etoobiya markii ay hadda Muuse Etoobiya ay khayaantay, heshiiskan way ugu khayaantay, saan maan filaynin, laakiin maadaama eeba dhacdayba Etoobiya hadda waxaan ka dalbanayaa in ayna aqoonsadaan maadaama annaga daan u fulinay wixii ay rabeen.
ha. Ha. Bidhano, waa run horta Muuse Biixi heshiiska waa lagu qiyaamo leeyahay. Markuu dib u fiiriyey waxaa la ogaaday in gebi ahaanba heshiiskaas uu wareer keenay.
Kadibna ay markaasi labada qolo ay kala fogaadeen. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ogaadeen in markaas heshiiskan uusan socon karin, waxayna ku adkaysteen in heshiiskan la joojin doono, maadaama ay dareemayaan culeys weyn oo caalam kaga yimiday, Africa kaga yimiday, dowladda Soomaaliya iyo maamulkeeda kaga yimid. Waxay leeyihiin ilaa wa ilaa waxaan joojin doonaa heshiiskii aan la galna Muuse Biixi. Midda kale, Muuse Biixi waxaa loo sheegay inaan loo hayn wax aqoonsi la yihahdo.
Sax.
Marka Muuse wuxuu leeyahy, maadaama idinku hadda aad leedihin heshiiska ka gaabiseen, anigana badda aadin siiyey, ana dhankayga waan ka dadaalay, marka waxaan ka rabaa inaa aqoonsataan.
Ciidankan dowladda eedada meesha waan geenina Awdal, qaab noocee ku rabaa?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamay sheegtay inay geynayso Awdal State.
Xagee marinayaan? Haye.
Ciidamadaas waxaa la geenaya dhanka badda la marsiina, sababtoo ah waxaa la yidhi laba barnaamij waa samayn kartaa dowladda: inay Jabuuti ka dejiso reer Jabuuti iyo waa isku dhacsiya reer Somaliland, in Jabuuti laga dejiyo ciidamo ilaa 800 gaarayo laga soo gudbiyo dhanka iyo Saylac.
Ko.
Taas waa wado. Wadada labaadna waa in marka xeebaha Saylac iyo Lughaye, maadaama ciidamada Somaliland aysan joogin oo badda aysan ka warqabin, in ciidamo laga soo geliyo oo markaas Lughaye shacabka kusoo dhaweeyaan, ciidamadaas ay deegaan siiyaan, halkaas markaas raashinkooda waxooda lagu sameeyo, howlgal ay ka bilaabaan, wax alle wixii lugta soo dhigana dagaal ay ku bilaabaan.
Sax. Sax. Haye.
Marka ciidamadaas waxaa la sheegay ilaa 800 ilaa 1000 inay gaarayaan.
Laakiin markaas lama dhigi karo dowladda waxay wadaa daandaansi iyo in mataqaana Somaliland ay faragelin ku samaynaysa.
Way noqonaysaayo marba haddii Soomaalida waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujiso. Muuse Biixi waxaa laga waayay iska daa Itoobiyaankan waxaa ka dabareegayso shacabka Soomaalida dhulkooda ha khiyaanin, ummadda reer Somaliland wax qorsho fiican uma hayside, ka daa dhibaatada.
Haye.
Marka Muuse dhibaatada hadduu deen waaye, SSC dhinacana dhag ka siinaysaa, xaggana dowladda Soomaaliya reer Awdal sidaa dhag ka soo siinayo, go'doon ayaa la gelinayaa. Muuse Biixi in waxaa la rabaa inay kasoo xiranto meel walba. Etoobiya naftigeeda hadda irdiya ka xiranaysa, waxay leedahay Muuse Biixi nin la aamini kara maahin, wax aan soconaynin ayuu noo dhiibay oo meelna aan tegayn.
Ko. Haye.
Marka sidaas darteed waxay leeyihin Muuse
Marka iyaga waxay moodayeen ninkan inuu wadan iyo wax haysto oo xukumo oo wax oo dhan iskugu toosan yihiin.
nin adagay u malaynayeen. Ha xitaa labadii bilood Muuse oo barnaamijka ku jiray hal maalin dibadda Muuse bixin. Xitaa waxaa la yidhi xanuuna soo gaara, howlo caafimaad u aadi jira meesha la Jabuuti, Jabuuti way diiday inay qaado.
Ma aadi karaa?
Ha, ma aadi karo.
Si fiican.
Baasaboorka xunkaan waxaa la yidhi faalida laga dhigay, waa la kansalaw oo jahwareer ku jiraa.
Laakiin kooda waa shaqeynaysa, adna noo sheegtay, adna waxay tahay wadan badan ku aadaabay, laakiin dhalinyarada kulli waxay aadan Garowe ka soo qaataan baasaboorka Soomaaliya.
Kooda intuu ku aada wadankii ku aade wadana ku aade. Sacuudiga hadda kahor isku dayay inay markaas oo dhaho wadanka baasaboorkiina ku imaada, ayagana systemkay ka waayeenba.
Ha.
Baasboor system aan ku jirin oo iska samaysan adduunka ma ku aragta adi?
Ha. May suurtagal ma.
Baasboor iska samaysan oo system aan ku jirin Uganda xataa diidaad kahor oo tiri waxaan baasboor ma ah, ummaddaa kula goynin.
Haye. Marka baasaboorka kii Jubbaland iyo waa isku mid wey.
Waa isku mid waay baasboor Jubbaland iyo Galmudug samaystan ya maya Jubbaland dee baasboor la'aan Kenya ku tahay, ID waa keeda.
Haye. Laakiin Jubbaland Kenya lagu tagay. Jubbaland Kenya lagu tagay. Maya, baasaboor bay leeyihiin oo Axmedow sameeyey.
Axmedooba kaas dee Kenya, kaas Kenya lagu tagaa dhaama Ethiopia naftigooda free ku galaan nimankan oo isku meesha, ayaga naftigooda free ku galaan Ethiopia sama bilaa baasboor ku tagaya.
Ha. Asaa ku safraba. Si fiican.
Marka baasha waa iska jahwareer. Muuse Biixi maamulkiisana jahwareer siyaasadeed galeen.
Haye.
Dadka reer shacabka reer maxaa la yidhaha Boorame iyo reer Lughaye iyo reer Seelacba dhibaato weyn ay sheeganayaan, waxayna dareemayaan in ninkan uu dhibaato ku hayo. Marka ciidamadan meesha la geenayo qorshooyin waaweyn ay ka leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in ay ku taageerto, maadaama dadkan lagu rabo in lagu soo degdego, inay taageero weyn siiso, kadibna ay soo afjaraan nimankan lagu magacaabo Muuse Biixi maamulkiisa, si markaasi loo soo afjaro dowladnimada Soomaaliyana ay u gaarto meel walba. Oo Ismaaciil Cumar Geelle oo kala shaqeyna waxaa leeyahay Muuse Biixi asagoo kala fogaadeen. Marka dulmiga oo Muuse ummadda ku haya hadda asaga markaas isku haya, sababto ah go'doonu ku jira. SSC inta ka fadhida, inta Etoobiya xiriirka u jaraysa ka fadhido, inta Jabuuti xiriirka u jaraa ka fadhido, xaggana badaa ka xigto, meel oo Muuse aadi karo iyo maamulkiisa ma jiro. Hadda wuxuu yidhi doorashooyinka waa qabanayna, waa isku sidkan yihiin, waa ogolnahay.
Inuu ka cararo meesha iskaga baxo.
Xaalkan inuu meel u baxsado rabaa. Marka waddan qaabilayna ma jiro Muuse Biixi. Waxaa loo sheegay Imaaraadka maalin dhaweyt waxaa loo diray 36 askari oo saraakiil ah.
Barnaamijkan ka dambe ku falanqeyn doonaa.
Barnaamijka waa ku dari doona haduu leeyahay. Marka waxyaabo badan oo kasoo xirmay ayaa jira Muuse Biixi. Marka hadda wuxuu leeyahay ilaa ilaa Laasacaanoodaan rabaa, Dukaraqaan rabaa. Wuxuu rabaa inuu doorashada dadka dhaafiyo oo dadka ay markaas culeys keeno, walow leeyahay ilaa 1600 oo askari ayay Garxajis ku tababarteen oo buuraha ku tababarteen, oy leeyihiin haddii oo Muuse Biixi doorashada qaban waayo Hargeysa oo lagu kala baxa xaqiiqa ka bixi doono.
Si fiican.
Taasna waxay noqon kartaa culeys kale oo soo wajaha Muuse Biixi maamulkiisa.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibadii.